Sadaqadu inay muhiim tahay. Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu dhahay: sadaqada isku daweeya, inaad sadaqa baxsataan. Waxaan ogahay inaad awoodi karta inaad wax sadaqaha la baxdo, laakiin shaydaanka wuxuu ku leeyahay: maya, maya, hadda xaaladaadu ma fiicna, xogaa cabaar sadaqada hadda ha dhiibin. Ignore garee shaydaanka. Habeenkii Liido waxaan xasuusanaa gabadh nus doolar bixisay, saddex afar gabdhood ay ahaayeen, maamay caawinaysay, qarax baa dhacay, keligeedaa badbaaday, saddexdoo kale ku dhinteen. Sadaqadu cimrigii ay siyaadisaa, sadaqadu caafimaadkay kordhisaa, sadaqadu qofka xanuunsan baa lagu daweeyaa, sadaqadu waadkaa la gaaraysaa, sadaqada maal barakayo. Hadda wax ehelkaaga la xiriir, walaalow, wixii aa heli karto sadaqayso. Ilaahay ka baq, wixii aa heli karto, walaalow, sadaqayso. Anta waa adduun, biri waa aakhiro. Adduunkana waa ku badbaadaysa, aakhirana waa ku badbaadaysaa. Saa darteed fadlan bax. Talaan ku siinayaa, ani talaan ku siinayaa, sadaqa la bax, iska dhaaf baqaylnimada iyo saan waay imay. $1 dhiibo, $5 dhiibo, wixii awoodda dhiibo, nus doolarka tuuro, wax allaali waxaa heli karta oo sadaqa ah, walaalow, la bax. Aday caafimaadkaada ku jirtaa. Qofba qofka uu ka sadaqa badan yahay wuu ka qayri baraka badan yahay, wuu ka farxad badan yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, wuu ka tijaaro badan yahay. Sadaqadu waa muhiim inaad dadka ehelkaada ka warqabto. Waxaa laga yaabaa ilmaha habarta, ilmaha walaasha, ilmaha mataqaanaa ehelkaaga, qaraabada, familkaaga, adeerayaasha, dadkooda inay sabool yihiin, adna aad raaxaysanayso, lacag badan aad haysato, dabaq baad dhisanaysaa adigoo oonan ehelkaagu meelay seexdaan bayse haysan. Wixii aan awoodno aan isku ceeshanno. Ilmaha agoontaa ka warqaba, dadka danyartaa ka warqaba, dadka lixaadda la ee curyaamiinta ka warqaba, dadka indhoolayaasha ka warqaba, dadka dhagoolayaasha ka warqaba, dadka mataqaanaa dhibban ka warqaba, gabdhaha ilmaha lagu furay ee raggii qabana ay yidhaahdeen bax. In Etoobiya lala dago dowladdu hayana waa inay fahmi karaan sida Etoobiya loola dagaali karo, inay tahay iyagoo ka shaqeeya Soomaali iyo qarnimada. Laakiin inta taliyaasha iyo wasiiradu ay Itoobiyaanka u shaqeeyaan, inta wasaaradda warfaafintu ay saaxiib leeyihiin warbaahinta madaxa bannaan, inta shacabku ay daawanayaan madaxweynihii oo dad qabiilkiisa xilkooda tahay, inta ay cod jirto, inta la colaadiyey Somaliland oo Muuse Biixi wuxuu sameeyey Isaaq ha loo colaadiyo, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyey Majeerteen iyo Daarad ha loo colaadiyo, Axmedo wuxuu sameeyey ha loo colaadiyo dad gaara, Lafta Gareen wuxuu samaynayo Raxanweyndu ha loo colaadiyo, inta la leeyahay inta laga shaqaynayo isku dhac dhexda ah oo maantaba ciidankii Masagawaa iyo Ceeldheer ka soo baxeen. Ya maanta ciidankii Masagawaa joogay iyo ciidankii Ceeldheer joogay waa soo baxeen. Ya may fahamta oo Aadan Yabaal Aadan Rooble iyo waxaas ku dhaca maslaxa la yidhi. Ciidamo joogo Masagawaa maanta waxba joogaan, Ceeldheer waxba joogaan. Haye, waxaan arkayay taliya dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shirki amniga qaranka madaxweynaha la fadhiya soo koofidiisa qaba bartikool xumo awgeed. So waxaa loo baahan yahay maanta qofka wasiirka ah haddii la caynayo xabsi dhanka ma laha, haddii la caynayo xashiq dhanka ma laha. Okay, xeelka waxaa la wasiiro ayaa la siiyey iyo shakhsiyaad aanan qabiilkooda difaaci karin, hiilna ka keeni karin. Odagaa dhaqameedka oo caynaya xashe qofuu siinaa xil, oday dhaqameedkiisana soo caynaya, dadkiisu asay caynayaan. So